Waxaan ugu weerarayou dhahay safiirka dalka Kenya ugu weerarayou dhahay. Arrinkaas ayadana waxaa loo baahan yahay caddaynaa loo baahan yahay. Xildhibaanka laguma xadgudbi karo, laakiin in la dhaho qof walbaba intaa laga waco waa wareysanaynaa oo wax caddayn ahna aan la haynin suurtagal ma ahan. Xildhibaanada walaalahay oo dhigayga ah, dalka iyo dadka inaysan marahabaabinin, shacabka Soomaaliyeed inaysan marahabaabinin. Waxaan nahay muraayadii shacabka Soomaaliyeed ee fiirsanaysay, waxaan nahay sharci dejiyihii dalka ugu sarreeyay ayaan nahay. Xildhibaan kasta inta oo matalo woo yaqaanaa, dalkaanaan matelnaa, dalka iyo dadka aan u turno. Ha la xishoodo, xaaladaha oo maxay ahayd siyaasadda lagu raadinayo ha la joojiyo. Waxaan rabaa in aan ka hadlo maanta ajandihii oo baarlamaanka yiile. Waxaa ugu horeeyo hubkaa ugu horeeyo oo ka soo galay Cabuudwaaq. Waxaa loo saaray guddiyaa loo saaray, guddigaas ayaan ka warsugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ayagaan sugaynaa inta ay nagu soo war celinayaan insha Allah baarlamaanka. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan taabto qodobo oo ka hadlay nin xildhibaan ah. Wuxuu yidhi hubkaas, wuxuu dhahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa wacay dadkii ka soo jeeday deegaanka oo xildhibaanada iyo odayaalkii dhaqanka ayuu wacay. Wuxuu dhahay hubka aniga iska leh. Waxaan rabaa dalka iyo dadka inaanan la marahabaabinaan rabaa. Ha loo turo dalka iyo dadka, ha loo turo dalka iyo dadka, ha loo turo. Yaan la marahabaabinin shacabka Soomaaliyeed oo annaga aan matalna, yaa loo been sheegin. Madaxweynaha haddou arrinkaas sameeyey, xildhibaankaas waxaan ka rabnaa caddaynaan ka rabnaa annaga. Ma uusan sameyn, wuu ka been sheegayaa. Hubkaasayti si qaldan ayuu dalka ku soo galay. Markuu soo galayna waxaa ka war heshay nabad sugidda, way aaday ayadoo soo wadana waxaa ka hortagay dadka deegaanka Cabuud Waaqaa ka hortagay, ayagaa hubki qaatay. Maxay ahayd hubkaas waa hub si khaldan ku yimid, waana lagu daba jiraa, guddiyaana loo xil saaray, waxaana ka horsugi doonaa guddigaas. Wuxuu dhahay annaga oo saddex xildhibaan ah ayaa waxaana lagu weeraray ou dhahay magaalada Kenya, aana lagu weerarow dhahay dalka Kenya, aana lagu weeraray ou dhahay Nairobi. Waxaan ugu weeraray ou dhahay safiirka dalka Kenya nagu weeraray ou dhahay. Arrinkaas ayadana waxaa loo baahan yahay caddaynaa loo baahan yahay. Xildhibaanka laguma xadgudbi karo, caddaynaa loo baahan yahay. Laakiin in la dhaho qof walbaba intaa laga waco waa wareysanaynaa oo wax caddayn ahna aan la haynin suurtagal ma ahan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada walaalahay oo dhigayga ah, dalka iyo dadka inaysan marahabaabinin, shacabka Soomaaliyeed inaysan marahabaabinin. Waxaan nahay muraayadii shacabka Soomaaliyeed ee fiirsanaysay, waxaan nahay sharci dejiyihii dalka ugu sarreeyay ayaan nahay. Ma argagixisada inaanan xoog la siinin. Waxaa laga hadlay qabaa'ilada isdagaalayo, qabaa'ilada isdagaalayo argagixisada markii lala dagaalay oo culays badan uu koray ayagaa adeegsanayo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, waa idi baryaa, xildhibaan kasta inta oo matalo woo yaqaanaa, dalkaanaan matelnaa, dalka iyo dadka aan u turno. Ha la xishoodo, xaaladaha oo maxay ahayd siyaasadda lagu raadinayo ha la joojiyo. Xildhibaankii mucaarad ah wax waa sixi karaa, wax waa sheegi karaa, laakiin sida wax lagu wada si saxa ma ahan. Xildhibaanada waxaan leeyahay walaalayaal oo dalka iyo dadka u tura. Ujeeddadayda intaas waa dalka iyo dadka ha loo turo. Waa mahadsantihiin.